Ciwaankiisu waa Shopping for Clothes. Shopping for clothes. Soo dukaamaysi dhareed. Good morning, subax wanaagsan. Sir, mudane. May I help you? Miyaan ku caawiyaa? May I help you? Miyaan ku caawiyaa? Good morning, subax wanaagsan. Sir, mudane. May I help you? Miyaan ku caawiyaa? Yes, please. I would like a jacket. Yes, please. I would like a jacket. Haa, fadlan. Waxaan rabi lahaa ama jeclaan lahaa jacket. Booking a hotel waa in boos laga sii diyaarsado hotel. Darsigan wuxuu inaga caawinayaa inaynu baranno sida hotel boos looga sii diyaarsado. Dialogue, wada sheekaysi. Dialogue, wada hadal. Waxaa wada hadlaya ama sheekeysanayo receptionist iyo customer. Receptionist waxaa la yidhahdaa qofka ka shaqeeyo receptionka, meesha dadka lagu qaabilo hotelka imaanayo. Receptionistna waa qofkii qaabilayay martida. Good morning, five star hotel. How can I help you today? Wuxuu leeyahay good morning, subax wanaagsan. Five star hotel. Waa hotelka five star. How can I help you today? Sidee kuu caawin karaa maanta? Buildings and places. Casharkan waxaynu ku baranaynaa dhismooyinka iyo goobaha ku yaalo magaalada. Buildings dhismooyin, placesna goobo. Bakery, bakery foorno. Bank bangiga, bank bangiga. Barber shop raysle timajare. Asking for and giving directions. Casharkan waxaynu ku baranaynaa sida loo weydiiyo ama loo siiyo qof jihada. Casharkan wuxuu naga caawin doonaa markaynu doonayno inaan ruux ka wareysano meesha aan u soconno, taas oo aanan garanaynin meesha ay ku taalo, ama ruux markuuna weydiiyo meesha uu socdo sida aan ugu tilmaami lahayn. Asking for directions, sida loo weydiiyo jihada. Markaad doonaysid qof inuu meel ku tilmaamo, waxaad leedahay how do I get to ama how can I get to. Do you live with your parents or do you live alone? Waalidka ma la nooshahay mise waxaad nooshahay keliga? Casharkan waxaynu ku baranaynaa am, is, are. Am, is, are. Naxwaha luqadda Englishka waxaa la isku yiraahdaa verb to be. Falka ama ficilka ahaanshaha waxay muujiyaan qofka ama shayga waxa uu yahay xilli xaadirkan. Positive sentences waa jumlado positive ah, aan su'aal ahayn, diidmana aan ahayn, warbixin caadi ah. I am a student. Aniga waxaan ahay arday. Casharkan waxaynu ku baranaynaa qeybaha kala duwan ee gaariga oo loo yaqaano English ahaan car parts ama parts of a car ee daawasho wacan. Parts of a car, qeybaha gaariga uu ka kooban yahay ayaynu baran doonaa. Halkan waxaa idinkaga muuqda gaari. Sidoo kale waxaa qoraal ahaan loo qoray qeybihiisa. Qoraal kasta wuxuu ku aadan yahay meesha uu ku magacaaban yahay. Waxaad raacdaa qoraalka iyo falaarta meesha ay tilmaamayso. Haddaynu ka bilowna gaariga afkiisa hore, weliba qaybta hoose. Waxaynu ku bilaabeynaa headlight. Headlight oo ah nalka weyn ee gaadhiga.
Hello, أهلا. Hi, أهلا. How are you? Sidee tahay? I'm good. How are you? Waan fiicanahay. Sidee tahay? Good. Do you speak English? Fiicnaan. Ma ku hadashaa Ingiriiska? A little. Are you American? In yar ayaan ku hadlaa. American miyaa tahay?
No, I am not. Maya, ma ahi. What's your nationality? Maxay tahay dhalashadaadu? I'm Somali. Waxaan ahay Soomaali.